Kalfadhigii sideedaad ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ku yeesheen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay xasaanadii ka qaadeen 12 mudane oo ka tirsan golahaasi, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey dhibaatooyinkii deegaanka ka dhacay iyo arrimo musuq maasuq. Mid ka mid ah xildhibaanada golahani oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta mudanayaashan xilka looga qaaday.
Maanta waxaa bilaabmay kalfadhigii sideedaad ee golaha shanaad xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu eegay oo bayaanada lagaga hadlay ka mid ahaa ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigii shanaad ee hore ee toddobaad ee hore ee golaha shanaad ee xildhibaanada. Waxaa kaloo la eegay garsoorayaal maxkamadda sare loo ansixinayay iyagana oo golahu ansixiyey oo lasoo horjoojiyey. Waxaa kaloo la ansixiyey shan xubnood oo lagu bedelayey golaha federeeshinka, guddi golaha federeeshinka ka mid noqonayey in maarata iyagana la ansixiyo, kuwaana waa la ansixiyey. Waxaa kaloo iyagana xisaanadda laga qaaday xubno 13 xubnooda ayaa iyagana 12 xubnood ayaa laga qaaday xasaanadda oo lagu soo eedeeyey dembiyadii deegaanka ka dhacay bishii August 4teedii iyo arrimo musuqa oo xeerlaaliga guud ee dalka uu ku soo eedeeyey inay eedeysanaal yihiin. Xubnahaana xasaanadda looga qaaday si loo baadho arrinta lagu soo eedeeyey. Marka bayaano kaloo la ansixinayay baa jira. Galabtuuna sii soconaya kalfadhigu, berri buuna dhammaan doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaana la ansixinayaa oo kale iyadana waxqabadkii xukuumadda 6dii bilood. Waxaa loo qaybiyey baarlamaanka isha soom waqti baa la siiyey, isha soo mariyaa la yidhi, hadda way soo akhriyayaan wixii su'aal ay ka qabaan. Berri toole hadduu Ilahay yidhaahdo ayaa si ballaadhan iyadana looga doodi doonaa waxqabadkii 6dii bilood ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.